Yaa mataana dhali kara? Horta in mataana la dhalo waa wax ku xiran awoodda Alle, waana hadiyad Alle subxaana wa tacaala uu bixiyo. Laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa dumarka nooca mataanaha dhalo iyo waxyaabaha u fududeeya inay mataano dhalaan ayaan idiin soo gudbinaya, hadduu Alla idmo. Fadlan haddaad channelkan YouTube-ka aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir si aad ula socoto xogaha caafimaadka taxanaha iyo arrimaha la xiriira dumarka waan idiin soo gudbino. Maanta waxaan ka hadlaynaa mataanaha dumarka, yaa mataano dhala iyo waxyaabaha u fududeeya inay mataano dhalaan ayaan ka hadlaynaa. Intaanan u gudbin astaamaha lagu garto dumarka mataanaha dhala, waxaan rabnaa horta marka horeysa inaan ku horumarno mataana. Horta meeqa loo qaybiyaa? Guud ahaan mataanaha waxaa loo qaybiyaa laba mataano: nuuc loo yaqaano monozygotic twins iyo nuuc loo yaqaano dizygotic twins. Monozygotic twins waxa waaye waa mataano asal ahaan ka yimaaday minida aabbaha mid ka mida iyo ugxaanta hooyada mid ka mida ayaa waxay samaynayeen bacrin. Markii bacrin ay sameeyaan, waxa ugu horeeya ee kasoo baxaya waxaa loo yaqaana zygote. So zygotekii ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba, kadib waxaa kasoo baxayo laba cunug oo mataano ah. Taas micnaheedu waxa waaye mono means waxa waaye single waaye, oo waxay ka yimaadeen one sperm iyo one ovum ayay ka yimaadeen, oo hal min iyo hal ukun ayay ka yimaadeen. Laakiin haddii dizygotic twins ay tahay, dizygotic twins waxay kaga duwan tahay waxa waaye oo ah qaybta labaad, iyaga badanaa waxay ka yimaadaan dizygotic twinska ugxaanta hooyada laba ka mid ah iyo minida aabbaha laba ka mid ah ayaa waxay samaynayeen bacrin, kadibna waxaa ka soo baxaya laba cunug oo kala gooni ah. Way isku ekaan karaan, wayna kala duwanaan karaan badanaa, laakiin way kala duwan yihiin. Dizygotic ama fraternalka waxay noqon karaan gabar iyo wiil, waxay noqon karaan laba wiil, waxay noqon karaan laba gabar. Laakiin monozygotic twinska iyaga waxa waaye badanaa waa laba gabar ama waa laba wiil. Aad ayayna isugu egyihiin 100%, waayo sababta isku ekaanshaha waxa waaye asal ahaantood waxay ka yimaadeen one sperm iyo one ovum ayay ka yimaadeen oo dib u qaybsamay. So marka sidaas ayay ku kala duwan yihiin intaas loo qaybiyo. Laakiin in hooyada inay dhasho mataano waxyaabaha u fududayn karo ayaan ka hadlayna. Waxyaabaha u fududayn karo waxaa ka mid ah: kow, hooyada inay leedahay wax loo yaqaano family history of twins, oo ah in hooyadeed in ay horey mataano ay u dhali jirtay. Haddii hooyadeed hore mataano ay u dhali jirtay oo kale, inay mataano dhashay iyadana sidoo kale fursadda ay mataano ku dhali karto aad ayay u badan tahay. Laakiin waxaa ka sii badan iyada inay tahay mataano. Markay iyada mataano ay tahay, fursadda ay mataano ay ku dhali karto way kaga badan tahay markii ay keliya ay haysato dhaxalka oo ah inay hooyadeed mataano ay dhali jirtay. So iyada inay mataano ay tahay ayaa kaga badan. So marka in taariikh hore oo mataano dhaxal ahaan inay jirto, iyadana sidoo kale gabadha ama hooyada way u fududayn kartaa inay mataano dhasho. Waxyaabaha kale ee fududeeya in hooyada ama gabadha inay dhasho mataano waxaa ka mid ah da'da oo kale, oo dumarka jira 35 sano ama wixii ka badan ama kasii weyn waxay haystaan iyagana sidoo kale fursad ay ku dhali karaan mataano. Sababtuna waxa ay tahay dumarka markay gaaraan da'da 35 sano iyo wixii ka weyn, waxay galayaan xaalad loo yaqaano premenopause, oo ah waxay u socdaan dhankii caadada inay ka istaagto ayay u socdaan, taa oo keenaysa marka in ugxaansidayaasha inay soo daayaan hal iyo wax ka badan oo ugxaan inay soo daayaan, taa oo keenaysa marka in xabadii aabbihii inay ka faa'iidaysto ugxaantaasi, meeshan ay kasoo baxaan mataano. So marka badanaaba da'da iyadana sidoo kale waxay ka qayb qaadataa in ay hooyadu ay dhasho mataano. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano in vitro fertilization. In vitro fertilization waxa waaye process ama hab la fuliyo markii hooyadii aabbaha cilad dhalmo la'aan markii xaggooda ay ka jirto. Waxaa la soo qaadayaa minadii aabbihii iyo ugxaantii hooyada ayaa la soo qaadayaa, kadib waxaa lagu beerayaa tube ayaa lagu beerayaa. Tubeka ayaa haddana dib inta looga sii qaado ayaa waxaa dib loogu sii taalayaa haddana ilmagaleenkii hooyadii. Sidaa ayuu cunugii meesha uu ku korayaa. Laakiin marar qaar waxaa dhacda marka in ay saynisyahanada ama dhakhtarka samaynayo hawshani in uu soo qaado ugxaanta hooyada laba ka mida, minida aabihii laba ka mida, kadibna uu isku bacrimiye ayaa suuragal ah. Markuu dib ugu talaalo ilmagaleenka hooyadiina, sidaa hooyadii ay ku dhasho mataano. Idina sidoo kale way dhacdaa mararka qaar, oo processka qaabka dhakhtarka uu sameynayo ay badanaaba ay ku timaadaa.
Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo dhalmo la-aanta oo loo yaqaano fertility drugs. Iyagana sidoo kale waxay qayb ka qaataan inay hooyada ama gabadha inay dhasho mataano. Sababtu waxay tahay daawada loo yaqaano sida clomiphene oo kale, oo ka mid ah daawooyinka fertilityga ama dhalmo la-aanta loo isticmaalo, waxay daawadaasi ay kor u qaadaa soo deynta hormoneska loo yaqaano FSH iyo LH, oo loo soo gaabiyo follicle stimulating hormone iyo luteinizing hormone. Hormoneskan iyagana sidoo kale waxay kor u qaadaan soo deynta ugxaanta in laga soo daayo ugxansidayaasha hooyadu ay leedahay, taa oo keenaysa marka in xabadii aabbihii inay ka faa'iidaysto ugxaantaasi, sidaana mataano ay hooyadii ay ku dhasho. Marka mararka qaarna way dhacdaa daawooyinka loo isticmaalo dhalmo la-aanta iyagana sidoo kale inay qayb ka qaataan inay hooyadii inay dhasho mataano. Waxaa kaloo ka mid ah dhirirka, oo badanaaba daraaso dhakhaatiir ay saynisyahano ay sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday dumarka dhaadheer in ay haystaan fursad ay mataano ay ku dhali karaan marka loo fiiriyo dumarka gagaaban. Macnaha waxaa laga wadaa dumarka dheer fursadda ay mataano ay ku dhali karaan way kaga badan tahay marka la barbardhigo dumarka gaagaaban. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha ama waxyaabaha fudayn kara in hooyada inay dhasho mataano naasnuujinta, oo ah hooyada inta ay naaska ay nuujinayso haddii ay uur qaado, fursadda ay mataano ay ku dhali karto aad ayay u badan tahay. Daraasad cilmiyeed rasmi ayaa waxaa lagu ogaaday dumar fara badan oo uur qaada inta ay naaska ay nuujinahiin in ay heleen fursadda ay mataano ay ku dhali karaan gebi ahaan. So marka badanaaba dumarka uur qaada inta ay naaska ay nuujinahiin iyagana sidoo kale waxay tahay fursad ay mataano ay ku dhali karaan. Waana laakiin waa daraase la sameeyey oo 100%na lama hubo, keliya waa daraasad cilmiyeed la ogaadi waaye. Waxyaaba waxaa jiro ay dadka inta badan dumarka ay sameeyaan oo ay u maleeyaan in ay u fududeyn karaan inay mataano dhali karaan, laakiin aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah tusaalaan oo kale inay dumarka isticmaalaan daawada loo yaqaano folic acid, cabidda cabitaano fara badan in la cabo kale, caano fara badan in la isticmaalo, iyo sleeping styleka oo ay ninkooda ay ula sameynahiin idin sidoo kale inay qayb ay ka tahay inay u fududeyn karaan. Waxyaabahaasoo dhan runtii sax ma ahan, wax saameyn ay ku leeyihiinna in hooyada inay mataano dhasho ma lahan. Laakiin wixii inta aan idiin soo sheegay ayaa sax ah, waana wax caafimaadka inta badan 100% la ogaaday, qaybna ka ah inay hooyada mataano ay dhasho. Haddaad runtii pagekeena ku cusubtaa, fadlan subscribe saar, unagu soo biir. Aadaad umahadsan tihiin.